Assalaamu calaykum. Waa qiso xanuun badan. Waxay ku tusinaysaa mashaakilka iyo dhibaatada ay leedahay dhalinyarada zamankan joogto ee mukhaadaraadka la nool. Waa qiso cibro fara badan ku jirto, waadna ka faa'iidi doontaa. Soo dhowow.
هناك رأينا جموعا من الشباب ليس لهم هم إلا المتعة المحرمة.
Halkaa waxaan ku aragnay dhalinyaro fara badan aanan wax hadafa ka lahayn nolosha ilaa raaxo xaaraana mooyaane.
اليوم الأقصى يشتكي والشباب يغرق في أوحال المعاصي والمنكرات.
Maanta Aqsa, Masjidul Aqsa maanta wuu cabanayaa, yacni duruuf iyo xaalad iyo dhibaata ka taagan ayuu ula jeedaa Masjidul Aqsa. Dhallinyaradiinan muslimiintana maanta way qarqoomahayaan oo macaasidii iyo xumaantii iyo dunuubtii ayay dhex dabaalanayaan.
فتعلمت من الشباب، اسمع، تعلمت من الشباب التدخين وشرب الخمر.
Dhallinyaradii waxaan ka bartay, ayuu yidhi, mukhaadaraadka iyo cabitaanka qamriga. Waa nin dhalinyaro ah oo Sacuudi Carabiga ka tegey oo magaalo kale talxiis u tegey, yacni wixii uu kala kulmay waddankaas iyo dhibaatadii uu kala kulmay iyo masiirkiisa waxa uu noqday ayuu ka waramayaa.
ثم الزنا، ثم تعاطي المخدرات. خضنا في كل الوحول القذرة حتى بلغنا الحضيض.
Wuxuu yidhi waan sinaysanay, yacni mukhadaraad nooc walbane waan isticmaalnay ilaa aan gaarnay yacni meel halisa, yacni ilaa hawadii ay ka baxeen, jabigii ay ku jireen jabi aan ahayn oo mukhaadaraad iyo khamri ilaa ay dhex galeen.
وبعد فترة جمعنا مبلغا آخر من المال، ثم سافرنا إلى بلد آخر أشد فسادا.
Wuxuu yidhi muddo kadib waxaan kulminay xoolo kale, haddana waxaan galnay safar kaleente, fasaad aad u daran ayay galeen haddana.
وفي إحدى الليالي رفض أحد الشباب إعطائي حقنة المخدرات المعهودة، فخرجت من الفندق وقابلت مجموعة من المروجين.
Habeen habeenada ka mida raggii nin ka mida ayaa wuxuu ii diiday, yidhi, mukhaadaraadkii markaa la isticmaalahayay, khamrigii iyo wixii ayuu ii diiday. Kadib wuxuu yidhi dabaqii ayaan ka soo baxay, yacni markaa asigoo caraysan. Haddana waxaan la kulmay, yidhi, qolo kaleento oo raggan khamriga iyo waxyaalaha xunxun mukhaadaraadka isticmaalo ayaan la kulmay.
فدعوني إلى مقرهم فذهبت معهم، وعرضوا علي أنواعا كثيرة من المخدرات.
Waxay iigu yeereen, ayuu yidhi, mansilkoodii, yacni meeshii mukhaadaraadka ay ku isticmaalahayeen. Kadibna wuxuu yidhi waan raacay, waxay ii soo bandhigeen yacni mukhaadaraad iyo daroogood kala duwan ayay ii soo bandhigeen, yacni sidaan u isticmaalo ayuu ula jeedaa.
وبعد تعاطي المخدرات والمسكرات دعاني أحدهم إلى الغرفة المجاورة لممارسة الزنا.
Markaan isticmaalay mukhaadaraadkii iyo daroogadii kadib, mid ayaga ka mida ayaa wuxuu igu yeeray, u dhahay, qurfo, yacni qol ku dheggan, si marka aan ugu tartanno zino. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
وكنت في سكر شديد لا أدري ما أصنع، ولم أكن أدري أني أمشي برجلي إلى الهاوية.
Wuxuu yidhi sarqaan zaa'ida ayaan ahaa, mana aanan garanaynin aniga lugteeda inaan haawiye ugu socdo, yacni jahannaba inaan lugahayga ugu socdo mana aanan garanaynin.
ثم بعد أيام عدنا من السفر ومارست حياتي الطبيعية، لكن شبح المخدرات كان يطاردني في كل مكان.
Wuxuu yidhi safarkii ayaan ka soo noqonnay, nolosheedii caadiga dabiiciga ayaana bilaabay, laakiin nolosheeda waxay noqotay lolon la nool macaasida iyo mukhadaraadka, yacni mid si joogta u isticmaalo.
وفجأة شعرت بوعكة صحية فذهبت إلى المركز، ذهبت إلى المركز الصحي بحثا عن العلاج، وبعد تحليل عينة من دمي أخبروني بأني حامل لفيروس الإيدز، أخبروني أني حامل لفيروس الإيدز، فضاقت الدنيا في وجهي.
Kadib waxa uu yidhi si kada ah ayaan waxaan u dareemay xanuun. Kadib waxaan tagay maraakista caafimaadka si markaa aan isku baaro, laakiin markii la ibaaray kadib waxaa la ii sheegay, yidhi, inaan qabo xanuunka aidiska inaan qabo ayaa la ii sheegay. Kadib wuxuu yidhi adduunyadii oo dhan ayaa waxay igu noqotay wejigayga ciriiri ku noqotay markii la ii sheegay inaan qabo xanuunka aidiska ah. Meel kalena kamuusan soo qaadin, dumarkii zinada uu kula seexanayay iyo macaasidii halka ayuu ka soo qaaday.
لقد ذهبت تلك اللذات وانقضت تلك الحسرات.
Macmacaankii yaraa waa uu dhammaaday, qoomadiina way tagtay. Yacni markaad qof aad ka sinaysanaysid macaan yar un ood laxadaad ayaad dareemaysaa, dembi weynna waad qaadaysaa oo yacni aad weynna waad qaadaysaa, lagana yaabaa cudurro iyo masaa'ib inaad ka soo qaado. Marka macmacaankii yaraa wuxuu yidhi wuu tegey, shallayto iyo xasarna way u bilowday.
وحسرتاه على أصحاب لم ينفعوا.
Alla hoogeygiyey asxaab aanan waxba igu anfacin.
وحسرتاه على أحباب لم يشفعوا.
Alla hoogeygiyey asxaab aanan dhargin, asxaab yacni macaasida iyo dembiga aanan ka dhargin.
يا حسرتاه يوم طال السهر ولم أعد زادا للحفر.
Alla hoogaygiyey habeen uu dhafarka igu dheeraaday, qabrigaygiina aanan waxba u ceshanin, yacni qabrigaygiina aanan wax xasanaada aanan u dirsanin. Yacni waa sida yarkaasi marka uu u qoomameynayo ayuu ka turjumayaa shiiqa ee qof walba oo xumaan iyo macaasi dhex dabaalanayo marka dambe sida uu u qoomameynayo.
يا حسرتاه على عمر مضى وزمان ولى وانقضى ولم أتقي فيه حر لظى.
Alla hoogaygiyey cumri tegay iyo zaban iga jeestay oo tegey, laxadana ha noqotee ilbiriqsina ha noqotee, aanan Ilaahay aaga baqin. Yacni waan ka qoomameynayaa cumri iga tegey iyo zaban iyo waqti iga tegey, sannado iga tegey, aan hal daqiiqa xataa Ilaahay aanan aaga baqin.
يا حسرتاه إذا كشف الديوان بخطايا اللسان وزلات الجنان وقبيح العصيان.
Alla hoogaygiyey marka diiwaanka la furo, yacni kitaabkayga markii la furo aanan laga helin ilaa qalad iga dhacay iyo gafaf afkeyga ka soo baxay iyo xumaan iyo macaasi mooyaane.
يا حسرتاه إذا وضع الكتاب ونشر ما فيه من خطأ وصواب وعرض الشباب.
Alla hoogaygiyey markii kitaabkayga lasoo dhigo kadibna lasoo bandhigo waxaa dhexdiisa ahaaday oo qalad iyo saxba ah, dhallinyaradiina lasoo taago, yacni xisaabtii loo soo taago, alla maalinkaas maxaa qooma ma ah.
يا حسرتاه على صلاة أضعتها وزكاة منعتها وأيام أفطرتها.
Alla hoogaygiyey salaad aan dayacay, zako aan diiday iyo maalmo aan anfuray, yacni iyadoo soon ay tahay aan iska afuray maalmahaas, yacni waan ka qoomameynayaa.
يا حسرتاه على أوقات أهدرتها، يا حسرتاه على ذنوب ارتكبتها وفواحش اقترفتها.
Alla hoogaygiyey maalmo aan anfuray iyo dunuub aan ku dhacay iyo fawaaxish, yacni wax layga reebo aan ku dhacay, waan ka qoomameynaya. Yacni maalinka inta aadan sidaa dhihin aad qoomamada aadan gelin, maanta ayaad waqti haysataa ee waqtigaaga ka faa'iidayso ayuu hadalkiisu u dhacaya.
يا حسرتاه يوم لم يلهج لساني بذكره ولم تقم جوارحي بشكره.
Alla hoogaygiyey maalin aanan u fadhiisanin dikrigiisa, Ilaahay dikrigiisa maalin aanan u fadhiisan iyo maalin jawaarixdeyda jirkayga aysan u istaagin, yacni Ilaahay taacadiisa, maalmahaas waan ka qoomameynayaa.
يا حسرتاه يوم يفوز الصالحون بالدرجات.
Alla hoogaygiyey maalinta dadka saalixiinta ah ay ku guuleysanahayaan, yacni darajooyinka maalinka ay u dallacayaan, anigana maalinkaas yani xaalkayga uu xun yahay, yacni maalinka waa ka qoomameynayaa waay.
سبحانه وأنذرهم يوم الحسرة، وأنذرهم يوم الحسرة.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi asigoo nebiga la khitaabayo, aga dig maalinta qiyaamaha, yacni waa maalin xaaladda ay culus tahay waayo. Allah.
إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala waa maalin arrinka la kala xukumi doono, yacni wixii ahlu naarna naarta ay aadi doonaan, wixii ahlu jannane jannada ay aadi doonaan iyo jannada aadi doonaan. Wahum fii khaflatin, ayagana yacni ilowsho ay kaga jiraan, khaflad ay kaga sugan yihiin arrinkaas. Wahum laa yu'minuun, mana aysan ahayn ayagu kuwa rumaysan, yacni aakhiro iyo maalinkan dambe kuwa rumaysan maba aheenoo khaflad ayay ku jireen. Maalinkaas aaga digaa Ilaahay nebiga ku yidhi sala Allahu caleyhi wasalam. Yacni waa maalinta qiyaamaha ay xaaladda culus tahay oo arrinta la kala xukumi doono. Yacni markuu arrinkaas uu kugu yimaado shallayti qoomamo, marka waxba kuuma tarayso ee hadda ayaad waqti haysataa, caafimaad haysataa, caqli haysataa, karti leedahay, talin kartaa, hadda cumrigaaga ka faa'iidayso. Muuqaalka hal gareyaal sheer garee, walaala kale hal gaarsiisay aga faa'iidaystaan. Qof walbo mas-uul ay ka tahay inaad faafisid khayrka, maxaa yeele ajar iyo thawaab ayaad ka helaysaa adduun iyo aakhiraba. Adigana qofkii ku camal falo wax ayaad ku leedahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.